Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta su'aalihii aad isoo weydiiseen ayaan ka jawaabaa. Run ahaantii waxaad soo qorteen 600 su'aal, laakiin su'aalaha qaarkood waxay ahaayeen isku mid, yani su'aal midka kale su'aashii le waay, laakiin oo si oo qaab kale ayuu soo qoray. Marka waxaa idinka jawaabaa marka hore magac anigoon soo saarin su'aalaha badan aad isoo weydiiseen, kadib su'aalaha iyo waxyaabaha kale isku darsan. Ma ogi wallahi, daawasho idinka iska daawada, idinka daawasho wacan. Inkastoo aan magacay marar badan idin sheegay, marar badanna dhinacaan idinku soo qormay, laakiin ilaa hadda dad ayaa isoo weydiiyo magacaaga runta ah noo sheeg. Macnaha magaca Islam magacay ma ahaan kara miya? Ma ogi. Mar walba waa idin dhahaa magacayga runta ah waa Islam. Kaamirada aan isticmaalo waxay tahay Canon EOS M10. Appka aan programmada ku habeeyo waa Final Cut Pro. Wuxuu ku shaqeeyaa laptobada Apple. Sida YouTube channel u samaystaa, video ama muuqaal ayaan soo dhigay channelkii, haddaa ka raadisid ood ka hele qaabka u samaysan lahayd YouTube channel. Lacagta YouTube-ka, dad badan ayaa isoo weydiiyey su-aashan lacagta YouTube-ka. Run ahaantii YouTube hadda sharci kale ayuu soo saaray, waana sharci adag oo dad badan lagu adkeeyey. Dadka qaar waxay dhaheen waayo nin la yiraahdo, wiil la yiraahdo Galen Powell ma ogi, wadan wadamada ka mid ah ayuu aaday, dad oo isdilayo ayuu soo duubay. Marka YouTube-kii waa la dacweeyey iyo dadkii videogii waa la dacweeyey, khilaaf badan ayaa dhacay. Marka YouTube waxay soo saartay sharciyo kala duwan iyo oo weliba adag, laakiin YouTube waxay dhahday arrintaas iyo sharciyada aan soo saarnay yani isma lahan, yani shaqadayna maaha waxaas. Macnaha sharcigan mar hore aan qornay, laakiin hadda ayaan soo saarnay. Sharcigaasna wuxuu yahay channelkaadi AdSense ma lagu xiri karo adigoon gaarin 240,000 daqiiqado oo daawasha ah, macnaha 4000 saacadood iyo 1000 subscribe. Haddii aad shuruuddaas buuxisid bes waay, maahan yani waa lagu soo furi bes ho maahan, hal bil le waaye sharcigaas ama shuruuddaas. Bishi kale haddana shuruuddaas inay ahaato, yani bishi kale haddii daawashadaadi, daawashada muuqaaladaadi hadday hoos u dhacdo, AdSense waa lagaa xira haddana. Macnaha shaqeey, ha istaagin, wad waay, maalin walba video soo saar. Taasna waxay u sameeyeen aan u malaynaa ama dadka badan say dhaheen oo loo maleeyo, waayo dad badan ayaa jiro video ayuu soo qaadanaa, channelkiisuu soo saaranaa, xayeysiin iyo waxaasaa loogu daraa. Maalinta labaad wuxuu soo saaraa video oo wax qalad ah. Kadib dadka oo dadka xayeysiinta loo sameynayo, shirkadaha xayeysiinta loo sameynayo, ma rabaan inaa xayeysiintooda la saaro video caay ama video qof caynaayo ama dil iyo waxaas ka hadlaayo. Marka channelada yaryarna waxay sameeyaan caay ama dil ama wax xun ayay soo saarayaan si oo marka hore dadka usoo jiitaan. Saas darteed YouTube sharciyadan adag ay soo saartay, waayo waxay og tahay yani qof oo daawasho fiican helo ama subscribe fiican haysto ma laga yaabo inuu channelkiis haleeyo ama waxyaabo xunxun soo saaro. Marka qof walba isoo weydiiyo AdSense ugu xirtaa, waa inaa marka hore 1000 subscribe gaartid iyo 240,000 daawasho. Meesha setting hadaa gashid waa arkeed daqiiqadaha meeqa marowsa, bil walba ayaa lagaa rabaa taas. Soomaaliya see isku raaci karaan? Adoo raalli fikirgaada iga sii, fikirkaada iga sii. Okay, firi Soomaaliya. Okay, bes bes, okay, bes bes. Su-aasha kale: sidee codka loo qurxin karaa? App la isticmaali karo ma jiraa? Haddii uu jiro nala qaybso, jazaak Allahu khayr. Mobile haddaa isticmaalaysid waxaa soo degsan kartaa app la yiraahdo Ladida. Waa kana sawirkiis, Apple Storeka ama Google Playga ayaad ka helay. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, ma jiraa app video website ku jiro loogu soo dejiyo iyo kan ugu macquulsan? Haa saaxib, wuu jiraa. Midkan ayaan isticmaalaa, linkaha waa kana. Muuqaalka aad rabtid ayaad soo qaadee, copy, kadib meeshan ayaad ku dhejinee, meeshaan aad ku dhufanee, download. Kadib nooca aad rabtid, 300, 720, 360, MP4, web, MP4 sidaas midkaad rabtid aa ku dhufanee, wuu soo degaa iska markii. Edit videoga ugu fiican ee laptopka ku fiican ayaan u baahnaa. Waxaa jiro After Effect, Adobe Premiere, Final Cut Pro, Sony Vegas iyo Camtasia. Laakiin waxaa kuwaasna waxaa u fudud Camtasia. Camtasia ayaa u fudud oo weliba u fiican laptobada oo Windowska ku shaqeeyo, systemka Windows. Ma jiraan caqabado aad kala kulantay inta aad barnaamijyada diyaarinaysid? Hadday jiraan, bal wax noo sheeg. Run ahaantii way jiraan, laakiin waxaa waaye marmar codka ayaad ilaaway inaad duubtid, ama kaamirada maantana hadlaysay ma shidno, ama wax le ilaaway, ama marmar marka laptopka ku shubtid videoga nooc nooc kale uu noqonaa, ama waxa kaa khaldanaa. Taas le yani, wax kala dhib ah ma jiro. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaan duubay muuqaal dhanaan duubay, biraa hortay taale, saan inta camal ay taale, ma arkaynin. Sidee loo sameeyaa kaard lacagta lagu qaato YouTube-ka? Kaar lacagta YouTube-ka lagu kaar lacagta lagu shubo waxaad ka qaadan kartaa bangiga. Bangiga ayaa bixiyo. Islam Cumar, bro, noo sheeg channel kale ee wax laga faa'iido oon adiga ahayn, mahadsanid. Channelkay haddaad gashid, meesha dhinacan haddaa imaatid, ku qoran meeshan best channels, channelo badan oo ka faa'iidi doontid ayaad ka helay. Haddaa weli refresh dhahdid, kuwa kale ayaa kuu soo baxaya haddana. Facebook Live ma soo gashaa? May, Facebook Live ma soo gali. Ma jiraa cid garab ku siisay marka videoyada duubaysid? Ma jirto, keliga ayaan duubaa, kaamiradan habeeya, waa shidaa, codkan shidaa, inta laptopka hoos intuu yaalaa, kadib kow, labo, saddex, kadib laptopka ayaa isku keenaa codka iyo videoga. Maxaad jeceshahay in aad kusoo kordhito barnaamijka YouTube-ka? Hadafkaaga muxuu yahay? Way jiraan brograamo aan soo saari rabo ama barnaamijyo aan soo saari rabo, laakiin run ahaantii waqti uma haayo. Mashquul, school, shaqo, famil. Ilaahay khayr keeno. Higsiga aad nolosha ka leedahay 5ta sano ee soo socoto nala wadaag, mahadsanid. Marka hore Ilaahay cumri dheerna siiyo. Midda kale, higsi ma ogi wixii laga wada haddii, laakiin haddii tahay hadaf, hadafkaagu, hadafkeyga waxaa waaye in aan gaaro meel oo Ilaahay raalli ka ah anigoo caafimaad qabo. Su'aal: videowada aad soo duubtid waa kuwa xiiso leh, marka xaggee ka baratay, xaggeena ka baran karaa? Historyman ma tahay? Run ahaantii ma ihi historyman ama historyman ma ihi, insaan caadi ahee. Waxaadna ka baran kartaa YouTube-ka. Waxaan aan idin soo saaro dhan YouTube-ka aan ka bartay muddo 5 sano. YouTube-ka lasaa u daawanay, editingka aan bartay, kaamirooyinka kala noocood ayaan bartay. YouTube haddaa gashid wax kasta waad ka baran kartaa. Maxaad mar walba insha Allah u ilowdaa? Ee bani aadama ahay, caadi oo normal inaan wax ilaawo, laakiin insha Allah hadda kadib ma ilaawaayo insha Allah. Mobile ayaan rabaa inaan soo gato, iPhone ama Samsung, kee igula talinayay? Maadaama aan iPhone haysto, iPhone aan ku dhahaa, waayo run ahaantii weligay ma isticmaalin telefoon oo Android ku shaqeeyo. Nokia, kadib iPhone bes. Armaa la wadaagtid walaal channelkan Islamic App? Channelka Islamic App daawasho wacan, daawad wax fiican ayaad ka helaysiin. Sidee iskaaga duubtaa kaamirada? Caadi horteedan dhigaa, jik, waan shidaa, waayo kaamirada waxay leedahay shaasho ama screen oo saas is arkaya, waan is arkaya kaas saas. Kadibna sidee backgroundka iskaaga bedeshaa? Video ayaa jiro, channelka ayaad ka helay, waan ka hadlay sida iskaaga bedesho kaamirada, waan ka hadlay, waan sheegay magaceed. Haddii aad dhowr kaamirad haysatid, mid ma isiin kartaa? Hal kaamir besan haystaa, hashaasna waa tan iyo mid yar ah, laakiin taas wax ma lagu duubi karo ilaa banaanka. Gudaha guriga haddaad ku jirtid wax ma ku duubi kartid, waayo fasiix ma ahan. Taasna banaanka loogu talagalay, action waaye. Waxaa soo dhow koobka adduunka, wadankee taageersan tahay? Run ahaantii balooni inaan daawad waxaa iigu dambeysay 2006da, marka oo Talyaaniga koobka adduunka qaadanaya, laakiin hadda ma ogi wallahi.
Dadkii aan kasi jiray dhan ciyaarta way ka fadhiisteen, laakiin sanadkan yimkin Brazil ama Talyaaniga, labadaas mid.